Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud oo si toosan kaga imaanaya Bile TV. Tartamayaasha kala duwan ee ku xiran Bile Media ayaa barnaamijka alaaba bisha Ramadaan ka faa'iideysta, isla markaana ku tartama aqoon diini iyo maadi, su-aalo isugu jira oo aan weydiino.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.
Barnaamijka maanta waxaa ka qayb galaya oo marti ku ah Amaal Maxamed Axmed iyo sidoo kale Cabdinaasir Cabdiqaadir, waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax oo kamid ah martida barnaamijka. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Bile TV. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay walaashay, waan ku faraxsanahay Bile Media iyo barnaamijkan quruxda badan ee Abaalgud ay qabanayso. Markii ugu horeysana maa sanadka hore waan ka qayb galay.
Waan gartay.
Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad dhegeystayaashiina ama daawadayaashiina fursad u siinaysaan.
Waa gartay. Sanadkii hore waxaan filayaa inaan kamid yahay dadkii guuleystay.
Yes, sanadkii hore kamid ahaa, weliba kaas koley kuma xirnay barnaamijka Afar Wanaagsan oo ku xiranahay.
Waan gartay.
Daawadayaasha oo gaarka ah Bile TV aa kamid ah.
Waaya, soo dhawo Amaal, soo dhawo adigana Barnaamijka ka qaybgalkiisa sanadkan iyo haddaa hore uga qayb gashay.
Waa dhawahay. Waa dhawahay. Waa dhawa sister, aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka. Sanadka horena waa ka qayb galay, insha Allah.
Waa gartay. Maxaa rajeynaysaa sanadkan?
Guul Insha Allah.
Guul. Waayahay, soo dhawo. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka waxaa noo taabagelinaysa Saara Cosmetics. Dhanka su-aalahana waxaa soo diyaariyay dugsiga hoose dhexe sare ee 11-ka Janaayo. Barnaamijka sida caadada ahba labada tartam ee ka qaybgalaya min shan su-aal ayaan weydiin doonaa, inagoo u baahan kaliya hal guuleyste inuu barnaamijka soo baxo, kaasoo noqon doona qofka shanta su-aal ee la weydiiyo ee barnaamijka jawaabaha ugu badan bixiya ama su-aalaha ugu badan ka jawaaba, sidaasna ku noqon doono guuleystaha barnaamijka. Sidoo kale shuruucda barnaamijka waxaa kamid ah haddii su-aalo dheeriya la aado, su-aalahaas dheeriga ee ka faa'iideysiga ah in aysan ahayn qofka waxa uu ku guuleysanayo oo shanta su-aal gudaheeda uu noqon doono qofkaas inuu ka jawaabo, isla markaasna uu ku noqon karo guuleyste. Waxaana su-aashii dul saaran milyan shilin Soomaaliya. Waa hagaag, marka waxaan rabnaa tartamayaasha inaan kusoo dhaweyno mar kale barnaamijka, islamarkaana aan gudaha u galno si aan u ogaano qofka noo bilaabi doona barnaamijka. Lambarada 40 iyo 50 ayaan rabaa inaad kala qabsataan. 40 iyo 50 inaad kala qabsataan.
Lambarka soo haray ee 50.
Waa hagaag, sidaas darteed su-aasha koowaad ee barnaamijka Amaal ayaa noo bilaabi doonta, sidan ayayna u dhaceysaa. Sheeg magaca hooyada dhashay Nebi Isxaaq. Mar kale haddii aan kuga celiyo, sheeg magaca hooyada dhashay Nebi Isxaaq. Marse haddii aan kuga celiyo, sheeg magaca hooyada dhashay Nebi Isxaaq. Waan filayaa su-aashaas inaa fahantay, isla markaana isku dayi doonto. 30 second waa uga fikri kartana, jawaabta waa haystaa. Hay.
Su'aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa, insha Allah, Zara.
Ku celi adoo cod kor qaadayo.
Sahra.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee barnaamijka ee aan weydiinay tartama Amaal oo u dhaceysay, sheeg magaca hooyadii Nebi Isxaaq. Jawaabta ay ka bixisay waa sax, waxaana leenahay hambalyo. Waxayna ahayd su-aasha koowaad ee barnaamijka oo ay noo daahfurtay. Markan waxaan aadaynaa su-aalaha xiga ee barnaamijka, anagu su-aashiisa koowaad markaan weydiin doona tartame Cabdinaasir. Sidan ayay noo dhaceysaa: sheeg magaca gabyaagii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca gabyaagii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Marse haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca gabyaagii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waan filaya su-aashaas inaa fahantay.
Haddaan isku dayo, waa Xasan bin Saabit.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee dhankiisa tartama Cabdinaasir aan weydiinay oo u dhaceysa, sheeg gabyaagii nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida uga jawaabay waa sax, waxaana leenahay hambalyo. Waxayna ahayd su-aasha koowaad ee dhankiisa. Means hal su-aal ayaan haatan labada tartamo weydiinay. Markaan Amaal dhankeeda su-aasheeda labaad ee barnaamijka ayaan weydiineynaa, maadaama iyada noo bilowday. Sidan ayayna u dhaceysaa: sheeg magaca Imaamu Shaafici oo dhammaystiran. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca Imaamu Shaafici. Mar saddexaad haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca Imaamu Shaafici. Waan filayaa su-aashaas inaa fahantay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa Imaam Shaafici.
Hay.
Imaam Shaafici Xasan bin Malik.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee Amaal ayaan weydiinay, dhankeeda way isku dayda laakiin si saxa ugama jawaabin. Dabcan su-aalaha xiga ee u haray, maadaama saddex su-aal ay u hareen, ayay nasiibkeeda ku tijaabin doontaa, laakiin ma haleelin jawaabta saxda ee su-aashaas. Marka waxaan soo laabanayaa Cabdinaasir, dhankiisa su-aashiisa labaad ee barnaamijka ayaana weydiineynaa. Sidan ayayna u dhaceysaa: sheeg ninkii ugu horreeyay ee Islaamka oo yeeshay ciidan ilaaliya. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg ninkii ugu horreeyay ee Islaamka oo yeesha ciidan ilaaliya. Mar saddexaad haddii aan kugu celiyo, sheeg ninkii ugu horreeyay ee Islaamka isla markaasna yeesha ciidan ilaaliya isaga. Waan filayaa su-aashaas inaa fahantay, aan isku dayi doonto.
Haddaan isku dayo, waa Cali bin Abi Daalib.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee dhankiisa Cabdinaasir aan u bandhignay, jawaabtuu isku dayay balse si sax ah ugama uusan jawaabin. Waa hagaag. Waxaan ka gudbaynaa haatan su-aasha labaad ee Cabdinaasir aan weydiinay, waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee dhankeeda Amaal. Waa hagaag. Amaal, su-aasheeda saddexaad ee aan weydiineyno waxay u dhaceysaa sida tan: sheeg magaca ninkii alifay ama soo saaray xisaabta aljabra. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca ninkii alifay ama soo saaray xisaabta aljabra. Mar saddex haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca ninkii alifay ama soo saaray xisaabta aljabra. Waan filayaa su-aashaas inaad fahantay. Haye Amaal, maadaama waqti nagu socdo, haddaa isku daydo jawaabta ma haysid, haddaa u fikirto xataa waa weysamaya. Hagaag, waa ka gudbaynaa. Marka waxaa aadaynaa su-aasha saddexaad ee dhankiisa tartamaha Cabdinaasir. Sidan ayay noo dhaceysaa: sheeg magaca hooyadii Nebi Yuusuf. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca hooyadii Nebi Yuusuf. Mar saddexaad haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca hooyadii Nebi Yuusuf. Waan filayaa su-aashaas inaa fahantay oo isku dayi doonto. Haye Cabdinaasir, haddaa isku dayda jawaabta ama aa haysid.
Faadum.
Waa hagaag. Waa isku day laakiin ma aha jawaabta saxda ah ee su-aasha ay leedahay, waana ka gudbaynaa. Min saddex su-aal ayaan haatan labada tartamo weydiinay. Barnaamijkana dabcan inuu dhanka diiniga u badan yahay islamarkaana uu xiiso badan yahay ayaad u maleysaa. Markan waxaan aadaynaa qeybaha dhextaalka ee barnaamijka Abaalgud. Saara Cosmetics ayaa noo taabagelinaysa barnaamijka. Su-aalahana waxaa noo soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe sare ee 11-ka Janaayo. Goordhow ayaan isku soo laabanaynaa.
Su-aalaha gafna ma la faa'iideynaya miya?
Maya, ka faa'iideysi ma.
Maya, ma la faa'iideynaya, ma la sheegaya miya su-aalaha gaf?
Waa laydin sheegi doonaa, laakiin marka hore barnaamijka kuma dhex sheegi jirin. Hadda waa barnaamijka noo sii soconayo.
Faa'iideysi lacag la'aanta ma jirta miya?
Ma waa laydin faa'iideynaa, barnaamijka uu dhamaaday, caadi waay. Waa hagaag, ayaa hadda bilaabeyna. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Abaalgud ayaad la socotaan, qeybaha dhexena waan maraynaa. Markan Amaal oo sida caadahaba su-aalaha ku horeysa weydiinteeda, su-aasheeda afraad ayaan markaan weydiineynaa islamarkaana u bandhigaynaa. Sidan ayay u dhacaysaa: sheeg saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay. Mar saddex haddii aan kugu celiyo, sheeg saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Haddii aan su-aasha isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa Cusmaan bin Cafaan.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee dhankeeda Amaal aan weydiinay way isku dayday, balse ma ahan jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay leedahay. Waanan ka gudbaynaa, waxayna ahayd su-aasha afraad ee dhankeeda aan weydiinay. Markan isna waxaan weydiin doonaa su-aashiisa afraad tartamaha Cabdinaasir oo aan u bandhigi doono. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii Midowga Afrika. Mar kale haddii aan kuugu celiyo, sheeg sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii Midowga Afrika. Mar saddexaad haddii aan kugu celiyo, sheeg sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii Midowga Afrika. Aan filaya su-aashaas inaa fahantay.
Haddaan isku dayo, waa 1954-tii.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee barnaamijka islamarkaasna dhankiisa aan weydiinay tartamaha Cabdinaasir, wuu isku dayay laakiin si sax ah ugama uusan jawaabin. Waana ka gudbaynaa. Markan waxaan aadaynaa Amaal iyo su-aasheeda shanaad ee barnaamijka oo aan weydiinayno. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg qofkii ugu horreeyay ee Qur-aanka kor ka xifdiya kadib Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg qofkii ugu horreeyay ee Qur-aanka kor ka xifdiya kadib Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg qofkii ugu horreeyay ee Qur-aanka kor ka xifdiya kadib Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa Abubakar Sidiiq.
Fursad kale hadaa ku siinaa isku daydid. Mar kale hadaa isku daydo fursad ku siina.
Cumar bin Khataab.
Waa hagaag. Amaal su-aasheeda shanaad ee barnaamijka dhankeedana ugu dambeysay, jawaabta su-aashaasi way isku dayday laakiin si sax ah ugama aysan jawaabin. Waana ka gudbaynaa. Markan waxaan aadaynaa su-aasha shanaad ee dhankiisa tartamaha Cabdinaasir aan weydiineyno. Waa hagaag. Sidan ayay u dhacaysaa su-aasha shanaad ee dhankiisa aan weydiin doono tartamaha Cabdinaasir. Sheeg magacyada saddex suuradood oo lagu magacaabay saddex cayayaan. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magacyada saddex suuradood oo lagu magacaabay cayayaan. Mar saddex haddii aan kugu celiyo, sheeg magacyada saddex suuradood oo lagu magacaabay saddex cayayaan. Haye, haddaa jawaabta isku daydo.
Isaga maleeyo inaan ka fikiro.
Haye, ka fikir.
Suuratu Naxli.
Haye, israacso jawaabta.
Suuratu Naxli.
Haye.
Cankabuut.
Haye.
Haye Cabdinaasir.
Wax yar.
Waqtiga haye. Haye, waqtiguu naga dhamaanaya marka.
Mar ii keen mar.
Haye, isku day markii ugu dambeysay, isku day.
Ii keen.
Waqtiga oo jawaabta qofka uu kooban yahay inuu isku dayo ama uu ka fikiro, waqtiga uu kaa dhamaaday. Isku day inaad ka jawaabtaa laga yaabaa. Haye.
Soo qabanaya.
Haye Cabdinaasir, waqtigu kaa dhamaaday. Inta Marka ugu dambeysay hal mar isku day, jawaabtana israacso.
Anfaal.
Waqti dheeraa ku fikirta, xoogaa jaanisna waa ku siinay.
Waa fahmaya.
Hay, waayahay, jawaabta ka fikirkeeda uu kugu dheeraaday, marka waa ka gudbaynaa.
Labadaasaan bilahay.
Labadaas haysa soo ma? Waayahay, saddex magacaan lagu weydiiyey. Waa hagaag. Su-aasha shanaad ee dhankiisa aan weydiinay tartamaha Cabdinaasir, in badan maskaxda uu ka shaqeysay, wuuna isku dayay. Jawaabtana waxaa waaye ma dhamaystirinoo wuu ka fikiray, laakiin si saxa uguma jawaabin. Waa ka gudbaynaa. Waxayna ahayd su-aasha shanaad ee dhankiisa aan weydiinay tartamaha Cabdinaasir oo ugu dambeysay. Min shan su-aal ayaan haatan labada tartamo weydiinay oo noo soo idlaaday, waxayna ka jawaabeen min hal su-aal, min afar su-aalna way hareer mareen. Markana waxaan aadaynaa dhanka su-aalaha dheeriga, waan aadi doona, balse markan nasiinada.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics, isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.
Waa hagaag, Ramadaan kariim daawadayaal, mar kale dib aan isugu soo laabano. Waxaa tartan xiiso badan oo dhex maraya halkan barnaamijka Abaalgudda ku tartamaya Cabdinaasir iyo sidoo kale Amaal, oo shan su-aal qofkiiba aan weydiinay kala bixi waayo, min hal su-aalna ka jawaabay. Marka waxaan aadaynaa su-aalaha dheeriga ee barnaamijka, sida ay mar kale isugu dayaan, islamarkaana aan u eegno qofka su-aalaha ugu badan ka jawaabo oo barnaamijka ayaa noo sii socon doona. Waxaan rabnaa inaan mar kale u bandhigno nambarada bakhtiyaa nasiibka ee qofka barnaamijka noo bilaabayo. Waxaan rabaa inaad kala qabsataan lambarada 100 iyo 110 si aan barnaamijka mar kale dib ugu bilowno su-aalaha. Yaa ku horeynaya, Amaal iyo Cabdinaasir? 100 iyo 110 kala qabsada.
110.
Adigana?
Nambarka soo har leedahay.
Adigana 100 sama? Waayahay. Adaan kugu bilaabeynaa su-aasha koowaad ee barnaamijka waa Amaal. Sidan ayuu dhacaysaa: Imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga adduunya ah? A 113, B 114, C 115, D 116. Mar kale haddii aan kuga celiyo, imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga adduunya ah? A 113, B 114, C 115, D 116. Mar saddex haddii aan kuga celiyo, imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga adduunya? A 113, B 114, C 115, D 116. Waan filayaa su-aasha inaa fahantay.
Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah waxay noqonaysaa 114 oo B ah.
Waa hagaag. Su-aasha dheeriga ah ee barnaamijka oo su-aalaha dheeriga ee barnaamijka oo aan aadnay, Amaal su-aasha koowaad ee barnaamijka ayaan weydiinay. Way ka jawaabtay oo way isku dayda, laakiin si sax ah ugama jawaabin, waana ka gudbaynaa. Markan waxaan aadaynaa Cabdinaasir su-aashiisa koowaad ee dhankiisa barnaamijka oo aan eegi doono. Sidan ayay noo dhacaysaa: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga aakhiro? A 113, B 114, C 115, D 116. Mar kale haddii aan kuga celiyo, imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga al aakhira? A 113, B 114, C 115, D 116. Waan filayaa su-aashaas inaa fahantay haddii aa jawaabta dhankaan isku daydo.
115 jeer.
Waa hagaag. Su-aalaha dheeriga ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Su-aasha koowaad ee dhankiisa tartamaha Cabdinaasir aan weydiinay mise aan u bandhignay, siduu uga jawaabay waa sax, waxaana leenahay hambalyo. Su-aalaha dheeriga ee barnaamijka intaas ayaan kusoo idleyneynaa, maadaama min hal su-aal oo labada tartame aan weydiinay dhanka su-aalaha dheeriga ah waa Cabdinaasir dhankiisa ka jawaabay, Amaala nasiibkuu saamixi waayey. Waa hagaag. Amaal, soo dhawow. Isku dayaa sameysay, su-aashan adaan kugu bilownay. Haye, sidee u aragtaa barnaamijka inaad tartantid oo isku daydid?
Wallaahi aad u faraxsanahay. Marba haddaad tartamaysa, guul iyo guuldaro waa lagu tashtaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Aad u faraxsanahay. Cabdinaasir waxaan leeyahay hambalyo.
Waayahay, aada mahadsan tahay. Dhankaaga soo dhawaa, Cabdinaasir.
Waa mahadsan tahay. Tartan sidiisabna waa iska nasiib, guul iyo guuldaran waa la joogaa. Marka waa ku faraxsanahay inaan ku guuleysto.
Inaad ku guuleysato ugu dambeyn, idinkoo min shantii su-aalba isla soo dhaafay.
Yes.
Laakiin extra ku kala baxday.
Extra time lagu kala baxay.
Waa gartay. Waaya, waa mahadsan tahay, hambalyo. Waagaag daawadayaal, gunaanadka barnaamijka Abaalgud ayaan isla soo gaarnay oo ay ku tartameen maanta Amaal Maxamed Axmed iyo sidoo kale Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Ugu dambeyn Cabdinaasir ayaa noqday guuleystaha barnaamijka. Min shan su-aal oo aan weydiinay oo qeybta hore min hal su-aal ay ka jawaabeen, su-aalihii dheeriga ahaa ayay ku kala baxeen. Saara Cosmetics ayaa barnaamijka noo taabagelinaysay oo ah hoyga udugga iyo cosmeticska. Sidoo kale su-aalahan waxaa noo soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe sare ee 11-ka Janaayo. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo afmeereynaa maanta. Barnaamijka kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan kariim.